Say Liibaan Samatalis ah oo aa la wada socoteen. Arrinta kale, dadka lagu soo dhex tuuray Morocco iyo Jaban iyo China iyo waqtiga yaan laydinka luminin, dhalinyaro. Alnihaayana waxa weeye, guur Soomaaliyeed wax dhaamaa ma jirto. Waddadaa isfahmaysaan, waddadaa isku sinjitiin, waddadaa isku dhaqantiin oo meelo badan laga fahmayo. Marka wax halkaa lagaga mashquulaa ma jirtee. Guurkuna waa calafe, qof walba halkuu Ilaahay ugu daray, ama Jaban ama Taiwan ama Nigeria ama Chinese ama Faransiis, labadii isguursanaya iyaga isguursanaya, halkaa wax lagaga mashquulaa ma taalo. Qof walibana waxaa laga yaabaa un inuu dee qaab kale unu la kulmo, calaf samada ka qoran ay tahay. Laakiin wax ka qaalisani ma jiro inaad dee qofkaad isfahmaysaan ee luuqadda ah ee qaab u wada fikiraysaan ee si u wada fikiraysaan. Lahjadaa lagu fikiraa. Qof kastoo idinka midi lahjad buu ku fikiraa. Markaad imika fadhiisanayso, keligaa isla hadlayso, xisaab ku fikirayso, dee lahjad baad ku fikiraysaa. Marka qof waddan kale isaguna qaab kale u fikiraya, adiguna aad qaab kale u fikiraysid, dee way saa moodaysaan maaha. Marka carqaladawiska leey haddaba maqlaysaan, waa qayb nolosha ka mid a, waana inta ugu adag ee runtii bilxaqiiqan dhalinyarada ay ugu adagtahay. Labadii calaf iskule dee ma lihin, weynu hor istaagayna waddankay doonaanba ha noqdaane hadday islaam yihiin. Laakiin waxaan idinkula talinayaa guurka labada isfahmaysaa. Anna xaggan aan soo socdaa, marka taana ogaada. Xaggan kalena dee hawla ma jiraan, hawluhu waa almacna, waa kala dhaqan dadku, waxyaala badan baa kala dhaqanaa. Haddaa maqlaysaa oo dhaqankii igu weyn aniga markii madax laysoo hordhigay caadi oo dee odayaashii dadkii o dhan oo Morocco dhan lagu cunayo, markii caloolo laysoo hordhigay, markii midhcere la googoyo, carab wax walba dee la sugaynayo una la duqadaynayo. Markaa adeer, haddaad doonayso hilib yaroo saafiya iyo garabkaagii yaraa iyo koobkii caanaa iyo garowgii iyo dhaqankii inaad iska cunto, dee halkaa iska fadhi. Haddii kale nin weyn baalaaba laguu soo googoynaya lagu horaraysa. Marka cultural clash fara badan igu jira. Qaab fikirka labada qofna waa kala duwan yahay. Qofna wuxuu fikirayaa qaab Morocana ama qaab Tunisiana ama qaab Chinese ama qaab Japanese, waddanka doonta ka gurso. Qofna qaab dee u fikirayaa, waa kii Muuse ahaa, waa kii kale kala fikir baarna, iyaduna boqorkii iyo dowladdii iyo amuurihii iyo absolutely waa different direction. Haddaba maqlaysaa, xan freshina ma jirto. Markay guriga timaadaan dadaa tarorog oo kii Muuse sanuu sameeyey, adduunyada halkan ay ka dhacday, taasay ka dhacday, cidaa wada sheekaysanaysaa. Akalta akalta, dakhalta dakhalta, kharajnaa kharajnaa. Haddaba maqlaysaan, waa laba dee dhagoolo guriga wada fadhiyun baa tihiin. Marka qaar ba islaaf Carabidaa taqaanaan. War waxaan daliija la yidhaha, af Carabina maaha, waa batwa, waa Jamaykaanka oo kale, wax nasakhan weeye. Marka halkaana waa isla wada qaadaa dhigaysaan. Marka inta hore ha kusoo ciyaarsiisa, marka dambena laba dhagoolo guri ku wada nool ahaada. Haddaba maqlaysaa, oo dee faruun ku wada hadlaa. Sida ugu fududeen anu uga baxaana waa tan maanta idiin sheegay: waa aamiin haddii la cadhaysayey, waa aamiin warqadaysi haddii la yidhaha, waa aamiin haddii la xanaaqo, waa aamiin haddii la gadoodo, waa aamiin. Haddaba maqlaysaa, deetana akhirka iyadaaba iska qososo, iska dhaqaqdaa. Markay qososona xasalaa sheekadii waabay dhammaatay. Marka haddaad iminka ismaqiiqdood meeshan daftiri, wixii lagu yidhahdaba aamiintuun iska dhe, allahuma laka alaamiin, bes waa la iska dhaqaaqaya uno dee kabahaygaan sii xidhaa. Marka dambena waxaan fil daakhili walaa kalti. Marka hamoodina guur bilaa mushkilade, laakiin markaad daliijada isla barataan waa isla daadegaysaan. Anigu waxaan filayaa un qof Marocco ku koray oo ku dhashay inuu la jaan qaadi karo. Dadka intan kalena waa istuuruun, waa la istuurayaa hunoo dee waa waaye. Anigu dee laakiin kaa Muusaaban dalka iyo intaa kaga yar carcarray islaamyaalahagaa ku dhuumee, ayaan la odhanin dee dhinac walba adigan kaara u sitee, waa edada iyo waa habaryartay cidda la maagiyo, waa inaabtida iyo sidan ka daa iyo maxaa layga dulbuuqayaa. Waxaan isiri uun dee waan iska buuqayo ilaa Maroko. Markaan tago dee telefoon baan ku jiray oo dhalalalalalalala, yaa soo hadlay? Binta cami, binta khaali, binta waladi, binta kan, fi mushkila fi lkhayraat fi lmasjid. Markaa dee xabad Soomaaliyeed malaa beri horaan isqabsan lahayn bo idaacadda ay xidhi lahayd. Marka dee sababtaasaan horta waddankaa dalxiis ugu tago, halkaasi ay dhacday. Markii dambena calaf baa ka adeegay. Markii dambena waxaaban isrin talo mushkilada adigana 8 saacadood durmaye, iyana sideedda musalsalka ha dhamaysato, adiguna sideedda daawo. Idinku maxaa guursateen? Markaa 2000 bay ku leeyihin. Markay 2000 yaallaan, 9000 oo kalea qasal lagaga qaadaya. Wadanka gebigiisaba lacagtaa ku sawiran, wadanka gebigiisa ilaa boqorka ilaa ilmaha ugu yar. Wadanku lacagta dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha lacagta aad buu u ilaaliyaa. Haddaba maqlaysaa, markaa iska yaacadee, horta yaaca, horta yaacadee. Marka aamiintuun iska dhaha, taana waan idin lehay. Intaasi waa kaftan meesha taalla. Guur Soomaaliyeed baa lagu qaatay, guriga bariiska iyo garabka lagu karinayo, gurigaa la sheekaysanayo habeenkii, mushkiladaha laga sheekaysanayo, gurigaa mar laysku xanaaqayo, mar laysku qoslayo.
Ifur ifur ifurta Soomaaliyadda ee aan meel la gaadhsiisnayna taasaa la qaatay halkan. Laakiin furitaan wax lagu hanjabo maaha. Halkan furitaanku waa geeri, waa shay aada u weyn. Markaa ninkii deg deg badan ee wax iska furfurayow, waa qof dhan noloshiisaad galaafanaysaa. Marka waddanka Morocco furitaanku waa shay dembiya oo weyn, kabaa'ir waa weyn weeye. Saasay markaa dowladdu dadkii shuruuda ugu xidhaysaa. Marka furitaan wax la yidhahdaa meeshan ma taalo. Mushkiladda haddii la isfahmi waayo, dadku gaab yar kala qaadanaya, naqaska aad yaraynaysaan, furitaan ma jiro, way isku qasbantihiin. Habeenkii lagugu darayay baa laguu sii sheegaya, waayo qof dhan noloshiisa waad galaafanaysaa. Xaggoodana kasoo bixi mayso, xaggaagana inay kasoo baxdo waa halis. Marka Soomaaligii maxaa labaad naga tag, naga tag, sidaa uma shaqayso. Waayo gabadha Soomaaliyeed iminka hadday iska tagtaa, iyadaaba ka odhansa warqadayda siyo dibadda u tuuraysaa. Marka ha ku degdegina. Waa guurka loogu qaatay waa qof weliba sinjeediisa. Marookaanku Marookaanku ku waajib yahay, Soomaaligu Soomaaligu ku waajib yahay. Way isfahmayaan, waa isku dhaqan, waa isku qaab fikir, isku luuqad bay ku fikirayaan, oo iyagoo aamusan bay haddana isku luuqad iyo isku channel ka fikirayaan. Waayaha guriga iyo ladhan buu wada saameynaya. Laakiin haddaa ajaanibtiin, dee dabcan laba qof ajaanib wada joogaati, ajaanibna waa garanaysaa, haddana waa isqabteen, haddana ajaanib baa kala tiino, qaab kala qaab fikir weeye, kala farsamo weeye, sheekadii way kala duwantay. Ma hawl yara in qofku uu waxa weeye qof ajaaniba runtii u galo. Haddaa maqlaysaa, rag iyo dumarba. Marka waxaan idinkula talinayaa, dee iska haystaa, deegaankiina iska jooga, dhulkiina iska jooga, arligiina iska jooga, wadanna ha u safrina. Guur loo safrana dee garan maayaba anigu maxaa guur looga safraya? Dadkan dhalinyaradan la leeyahay shandadaha, guur loo safraa ma jirto jaalayaal, oo shandad loo qaataa. Isfahamkuna waa shayga ugu qaalisan ee dhammaantiinba laydinka baahan yahay in aad nolosha isku fahantaan. Marka mawduuca yaan laydinku mashquulinin, mawduuca yaan laydinku mashquulinin. Halkaa waxba kuma dhex jiraan. Ama Raashiyaan ha noqoto, ama Moroccan ha noqoto, ama Jasiiraan ha noqoto, ama Khaliij ha noqoto, ama Yamaniyad ha noqoto, ama Suuriyaan ha noqoto, ama Soomaaliyad ha noqoto, qofki Ilahay kuu barakaynaya waa qofki Ilahay kuu barakaynaya. Ilahay awlaad wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo reer wanaagsan weydiista. Meel walbana waa laga dhexelaa. Ilaahayna weydiista. Ilaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waa intaa weeye. Annagana way noo qornayd, kitaab bay noogu qornayd, laakiin de haddana isfahamkii meesha ma yaallo. Isfahamkii nololeedee kale normalka ha u yaalayo, noloshaydu waa degantaho, falilahi alxamdu, wax walba waa dhisan yihin. Laakiin de kala waxatiin kala qolan de musalsal bay daawanaysaa, adiguna waa adigan wax kale ku jira. Haddaba maqlaysaa. Marka hadday isku mawjad ma tiidin, isku mawjad noqon maysaanoo way adagtay say isku mawjad u noqdaan qof Soomaaliya. Soomaaligu dhaqankiisuu wataa, programkiisuu wataa, farsamadiisuubuu wataa. Waddankana waxaa lagu ababiyey waddan diin leh, haddana secular ah, oo gabadhu dee meelaha baadiyaasha mooyaane dumarka magaalooyinka waaweyn oo dhan jooga waa dumar iska xora, timii banayn kara, gabadh surwaal iska xidhan karto, nolosheedu u bannaan tahay. Tuulooyinka iyo dadka bee-adda yar xidhxidhan ku jira mooyaane dadka kale waa dad xora oo madax bannaan. Marka hadduu yidhaha naa shalmadii saar, deetana marka waxa lagu odhanaya dee waa maxay waxaan fikrat mis bixaali ihraab baa lagu leeyahy, bixaali ihraab. Marka ihraabka loo yaqaana dadka dumarka qasba ama jalaabiib iyo ku qasba, waana dowladdii Siyaad Barre kale nidaamka meesha ka dhisan. Haddaa saa doonaysaan, waqtigii hudhalada curuba iyo rag iyo dumarka iskuulka wada fadhiisan jireenoo waa nidaam boqortooyada sida tan u salaysan tahay. Haddaba maqlaysaa, waa nidaam sida boqortooyada ay sida tan u salaysan tahay. Marka waxaan filaya Algeria iyo Tunis intuba North Africa oo dhan nidaam qaabkaasay dee isaga dhisan yihiin. Malaa Tunistaba dee loogu yara qaatay, laakiin sida kale nin walba, qof walba waa nasiibkii qofkii kusoo hagaaga. Ajaanib kuma xidhna, Soomaali kuma xidhna, Cali kale kuma xidhna, laakiin qof ay isfahantaan waxa ugu wanaagsan qof Soomaaliya. Haddaba maqlaysaa, qof ay isfahantaan waxa ugu wanaagsan qof Soomaaliya, waayo noloshba clash ma keenayso. Wax alla waxa ku murantaanba ma jirto. Dee waxyaalaha normalka ee sawjkii sawjadu ku murmaan, dee nolol walba way leedahay. Labada caddaanay leedahay, laba Moroccan ay leedahay, labada ajaanib isguursaday leedahay, laba Soomaali bay leedahay. Laakiin guurka ugu wanaagsani waa ka Soomaalida. Haddaba maqlaysaa, guurka ugu wanaagsani waa ka Soomaalida, in Soomaaligu Soomaali guursado, Soomaaliyaduna Soomaali guursato, waa biduuni clash. Wixii kalena waa nolol maalmeedkii dee dhex maraa.
Ama ha wanaagsanaato ama ha xumaatay, waa nolol maalmeedkii nolosha dabiicadeeda qayb ka mid ahayd. Soomaaliyana guur adag oo qaaliya ma jiro, wax qaaliya ma jiro. Qofkii hayaanaha iska bixiyo meherka iyo dahabka, kii aan hayninna hadeerow Muqdisho baa $300 baa laysku guursadaa. Soomaalida kale waa laysku guursadaa. Hargeysa dad baa ayar isguursanaya, dad baa masaajidada isla tegay $200, qaar baa $50,000 shubaya. Kii hayowna ha bakhaylina, bahashu waa wareegte, bixi. Kii aan hayninowna waad helaysaa, muxuu ahaayey, dookhaaga iyo weliba dee intaad hayso laysla keeno. Marka waxaad adigu isku cuslaysunbaa kugu cuslaanaya. Waad fahantaan u malaynaya. Laakiin waxbaa meel jaban yahay, waxbaa meel qaalaya, midna ma jirto. Waa laba qof weliba sida isku fahanto. Malaayiin dollar baa Marocco qaar ku burburiya. Haddaba maqlaysaa, ama lacagtii Garxajis oo dhani waa ti halkaa ku baxday. Yaa idinku yidhi $2,000 baa lagu tegayaa, laysku qaadqaadaya, sarada samada lagu gegeynaya? Dollarkii Garxajis oo dhan baa aniga dee laygu qaada, colaan sitee bay ahayd. Hor dadka Soomaalida waalan idinku eega. Bilaarka G36 baa lahaa oo maalgeliyey, iyagaa watay bam bum bam bum bam bum bam. Hablihii Garxajis ee dibadaha ka wada yimi oo dhan ayaa bilaadhadan karaystay. Markaa Marocca bilaar kugu qaadaysa, horta hadee bilaadha laydinku soo qaado. Har dadka waxay leeyihiin markaa bilaar reer karaystay buu ahaaye, bilaar Marocco yaaloo idinka horeeya ma jirto la isku qaadayo, bilaarka reer baa karaystay. Haddaba maqlaysaan. Markaa waxa weeye, de haddaad Garxajista bilaar lagugu qaadayo, reerkiinu ku maalgelinayo, dee waxbaan ka garanaya. Haddaan adeero Garxajis ahayn oon bilaarkan reer karaysanna, tashtigaaga yar iska sii qaado, amba tashti waan iska sii qaada reer Marocco waa kan tashtigiya. Haddaba maqlaysaa. Marka waxa weeye 2000 baa la cararaya, bilaar baa Liibaan lagu qaaday. Waar bilaarkan dadkii lahaa Maraykan iyo Australia, Japan iyo China joogaano, waa reer landheeraad, waa reerkaanu yeedhay. G36 baa la yidhahda. Marka bilaarkan reer buu u karaysnaa, Marocco dhan habeenka waa dalka dhan ba u karaysnaa. Marka waxa weeye qolooyin baa dee malaa ku yaacaya in la yar ciyaarsiiyo, bilaar lagu yara qaado. Hadeero Etoobiya lagaa ciyaarsiinaya haddaad maaragtay dee dhaqaalaha reer wadato oo dee reer ku leeyahay. Anigoo markaa dee anigu in yaroo timira intaan iska cabnay, laba koobo caanaan cabnay, meherka iyagu dhacay unbu reer igu soo dareera. Haddaba maqlaysaa. Markaa reerkun baa idhin dee aroos ballaaran baan dhigana, dee dhigtaan waa ka kaasi. Markaa mid bileer soo karaysata iyo mid fanaaniin karaysata iyo aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Guurka Soomaaliyeed baa la qaatay. Haddaba maqlaysaa, oo laydiin qaatay maca Marocca sidaa dadka lagula talinaya. Marokaanku Marokaan buu ayaa wanaagsan si aan sawaaj mukhtalid baa la yidhahdaa. Mukhtalid, sawaajka kala duwan. Sharciga dalka Morocco waa sawaaj kala duwan. Qodob waataan idiin tilmaamayayo, waxa weeye in safaaradaadu ku soo ansixiso inaad guursan kartaba. Seed u guursan kartaa? Sharciga Morocco ma guursan kartid ilaa ay gabadhaadii hore warqad ku siiso. Haddaba maqlaysaa, oo ay warqad ku soo saxeexdo. Haddii lagu ogaadana xabsi daayin baata, waad xidhantahay. I think inay 8 years tahay, 8 sano oo xadhiga. Haddaba maqlaysaa. Markaa safaaradda waxay leedahay hebel hebel waa bilaa guur, waa kaa hebel hebel gabadh bay kala tegeen, warqadiisu waa taa, carruurtiina waa taa, sida uu sheegay weeye. Taana waa lagu weydiinaya. Labada dhinacna caafimaadka waa lagaa baadhaya, midaad dalkaaga ka keensatay, mid gudaha lagaad ka keensatay. Shaqadiina waa lagu yar weydiinaya. Waxa kalena waa baasabooro iyo shahaado safaaradaadii aad kasoo ansixinayso. Meherkuna waaba qadimba, maalintii ugu horreysa damiyaan ku fura. Shal Soomaalideenanu weeyaane diin ahaan markii dambe gadaal ka baadhay waa qadim bahanku, miiska saar baa la yidhi. Haddaad maqlaysaa. Marka aniga reerbaa miiska saaree, haddii aydaan miiska markaba saaraynin ha ku degdegina, wixii ha ku heshiisaa. Taasna waa taa.